Waa argagixiso, waana arigaas waa argagixiso.
Maxaa argagixisa?
Arigaasi waa argagixiso. Dhirtii bay diirteen.
See argagixiso yihiin?
Waxay ku yihiin baan kuu sheegaya. Waad aragtaa bilicda caasimadda, timirtii, dhirta greenka, quruxda aanu wadno. Meesha tani ama waxay noqonaysaa caasimad Puntland yaa ay leedahay oo ay ma garanaysaa muraayaddii, ama waxay noqonaysaa meel ari lagu xariyo, xero ari. Xero ari marka noqon maysee, sidii 98-dii lagu heshiiyey inay caasimadda Puntland noqoto baanu annaguna u qurxinaynaa, ugu tiiriya tacbeeraynaa. Waraabintii waa aragtaa, wax walba waa aragtaa. Iyaguna saasay noogu soo daynayaan. Qabo, waa kuwa, fiiri intay tira yihiin, halkaa fiiri, waa kuwa, waa soo daayeen, soo ma aragtid? Waa kuwa.
Haye, marka waa adiga hawsha ku jira.
Waa hawshii ku jirna, waa annagaa. Dhirtii bay haddeer gelayaan, waa diiranayaan, waa cunayaan. Waxaan leeyahay dadka reer Garowe, waxaan leeyahay Garowe waxaa la yidhaahdaa amni badantii Garowe ahayd, horeyna waa idinku sheegay. Haddana amni waxaan rabnaa inay noqoto qurux badantii Garowe ahayd. Bulshadu ma wacyigashana cagaarinta caasimadda, kuma wacyigashana iyo quruxda. Qoladiinna saxaafadda, wariyayaasha dhammaan, waxaanu rabnaa inaad bulshada wacyigelisaan. Waxaanu beeraynaa 20,000 oo geed. Haddeer 10,000 baa noo diyaarsan. Jaamacadaha BSU, Volunteer, Bariga Afrika, Gambool, Alwaaxa, inta secondary school ah iyo inta dugsi hoose dhaxaha Sheekh Xaamud, dhammaan waxaanu rabnaa inaannu bulshada u geyno mid iyo geed. Qof walba geed beero, qof walba inuu geed beero oo mas-uuliyaddiisa qaado, oo aannu fayl ka qorno, oo uu geedkaas xanaaneeyo, oo group WhatsApp samayno oo uu halkaa nagula wadaago. Hadduu geedkaasi diga u baahdo, hadduu geedkaasi diga u baahdo, hadduu u baahdo dawo, hadduu u baahdo ciid nafaqaa, dhammaan degmadaa siinaysa. Keliya waraabi beerna. Intaas baannu horta bulshada ka codsanaynaa. Taasi waa taa. Tan ariga, dadka ariga leh waxaan leeyahay, horta muddadii caawa 10 habeen waxaa ka dhiman, 18 habeen aan horey idinku sheegnay. Dadka arigiisa xifdiya oo xaraysta oo la soofa oo guriga ku haysta, annagu dadkaa dooni mayno, arigooda dooni mayno. Foolxumaba ha ahaatee, haddeer ku soo degdegi mayno. Dadka ariga magaalada ku sii daayey oo dhirta ku sii daayey, oo haddii ilaahaydan dhirta in ay ma garanaysaa, dhirta in ay daaqaan keliya, oo magaalada cosobkaas aad aragtid in ay intaa cosoba baa loo soo daayey, dhirtaa inay cunaan waxaa geeda ah baa horta ariga loo soo daystay. Islaan walba oo hadday ka qaadanaysaa, suuqay ku soo daynaysaa. Waxay leedahay hadhowna ari baa layga xaraystay ama ari baa layga qaatay. Waa digniintii labaad. Qofkii arigiisa anshaxda annagu ma doonayno. Ariga ugaarta noqday oo banjoogta ah oo suuqa meel lala maro la waayey, oo jidka 30-ka gabran, oo degmada dabadeeda gabran iyo wasaaradaha ka soo horkajeedkooda, oo jida kan shaariqoo dhan goglan, oo inji goglan, oo saddex xidiglood goglan, oo habeenkii 5 saac iyo 6 saac laamiga sidaas farasbaraaga ku ah, waa ariga annagu ariga aanu tillaabada u horraysa ka qaadayno.
Haweenku muxuu yimaada iyaga dacwo ah?
Dumarro badan baa ii yimi, waan u sheegay. Waxaan idhi qof walba oo arigaaga xafido, wixii aanu bannaankaa ka helno oo ariya oo banjooga oo aan cidi lahayn oo magaalada lagu soo daystay oo nadaafad darrada iyo dhirtaba intaba dabargoyn ku ah, waxaannu u aqoonsanaynaa bilicda magaalada inuu arigaas iyo dadka lehba ay ka soo horka jeedaaneen. Waa argagixiso, waana arigaas waa argagixiso.
Maxaa argagixisa?
Arigaas waa argagixiso. Dhirtii bay diirteen.
See argagixiso yihiin?
Waxay ku yihiin baan kuu sheegaya. Geed allaale waxaannu beernay haddeer 600 oo geed baannu beernay. 82 geed bay cuneen. 82 geed bay cuneen.
Yaa cunay ariga?
Arigaa cunay. Dhirtii aan biraha waaweyn xataa dhirtii lahayd oo aanu birihii ka bixinno, aanu birihii dhir kale ku beernay, geedkii intay salkii ka xagteen beri horey qalaleen. Arigaas marka waxaan leenahay.
Marka see ari bahaayina argagixiso lagu aqoonsan karaa?
Waxaa loogu aqoonsan karaa wax kasta oo horumarka Puntland ka soo horkajeeda waa argagixiso. Haddeer nimanka argagixisa iyo shabaab ma yihiin. Arigaasi wuxuu argagixisaya shabaab ku yahay bilicdii iyo nadaafaddii caasimadda buu ka soo horkajeedaa. Marka waxaannu leenahay dad kale, annagu arigaa Layn mayno, ay siin mayno, qaadi mayno, xifdiya magaalada ka xifdiya.
Laakiin magaalada dadku waxay leeyihin waxa lagu soo dayay ay iyada soo la tacaamulaysaa.
Aydaas dadka leh iyo dadka tababartayba, haddii aygu wixii uu gaarsiiyo wax oo dhiba, hadduusan degmada ka liisgaraysnayn, isagay ku egta. Research baanu samaynay, shan gabdhood iyo shan wiil oo ardaya baanu dirnay. Inta ariga bannaanka joogta oo inta xaraysan aan ahayn waxa ay ku soo qiimeeyeen 2750. 2750-ka dad kale waxaan leenahay arigaa ama tuulooyin la aada, ama baadiyo kale la aada, ama gurigiinna ku xifdiya, ama beerageysta, arigaa magaalada ka saara.